Xafladani oo ahayd mid ay ku qalinjibiyeen saddex arday oo baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka qalinjibisay madarasada Al-Imaamu Shaafici, ayaa xaflad loogu qabtay Hotel Ataqwa oo ku yaala degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay xafladda macalimiin, culimaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ardayda maanta qalinjibiye ayaana ugu horeyntiiba goobta kasoo jeediyey qur-aankii ay barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقولوا لله قانتين.
Waalidiinta ardayda dhalay ayaana u mahad celishay macallinkii soo waxbaray ardayda.
Waxaan u mahad celinayaa macallinkii gabadhayda qur-aanka soo baray, Macallin Mawliid Cismaan Taakooy. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Sharafka iskugu yimid meeshaan, mas-uuliyiinta, hooyooyinka ilmaha dhalay, ilmaha qalin jibiyey, Ilaahay ha barakeeyo insha Allaahu. Macallinka waxbarayna ajir Allaha siiyo.
Ay ka soo qalin jibiyeen madarasada ayaan ka mid ahay. Ciyaalkan saddexda hablood ah gabar ka mida ayaan dhalay aniga, alxamdulilaah, waan ku faraxsanahay.
Culimaa udiinkii kasoo qaybgalay xafladda ayaa khudbadooyin ku saabsanba dhiirigelin iyo dardaaran goobta kasoo jeediyey.
Halkaan isugu nimaadno annagoo ku maamuusayno arday Qur'aanka Kariimka ah xifdisay xafladdeedii halkaan ku maamuusayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh.
Waa inuu aad ugu dadaalo oo maalinta qiyaamo mataqaana Allah subxaana wa tacaala darajooyinkiisa iyo miisaankiisa xasanaadka oo u saaro weeyaan. Waa marka macallinka mar walba waxaa laga rabaa dulqaad iyo ikhlaas ayaa laga rabaa. Waa inuu mataqaanaa aad ugu dadaalo.
Gabagabadii ayaana waxaa xafladdaas soo xiray macallinkii ardayda soo waxbaray, isagoona kula dardaarmay inay dadaalkooda ay sii labalaabaan.
Allah subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey xafladdan qiimaha badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan ahaysiin ma ahaan lahayn. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa marti sharafka dhammaan, macallimiinta, waalidiinta, ardada, mashaa'ikhda, kulli dadka ka soo qayb galoo dhan, dhammaantood ayaanu mahad celinayaa. Marka maanta waa xaflad saddex arday oo ka qalin jibisay madrasada Alimaamu Shaafici raximahullah.
Sakariya Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulobarde.